Inta ku dhimatay tiri cadad ma leh. Marka waxa weeyaan dib ha loo xasuusto dalkeeniyo maanta askarigii aad garanaysid oo aad garanaysid wasiirkii oo aana cidi ku lahayn xun yahow xun ku dhalay oo aan lagu lahayn gaarigan ma geydid bahal gaariyo kala jiidan baa sida Hargeysa wadanayay. Ma cid baa odhan karta dhig oo halkaa dhig? Dee awal gaarigeena aanu kaxaysano waana lagu xidhayay, halkeed ka keentay? War maxaa kaa galay? Loo qardham imse jeer baana la xidhay because of gaariyo ayuu wataa.
Oo miyay garanayaan Inaad miyay garanayaan?
Marka dadkii yaan la ilaabin. Iminka xor baynu nahay, wa dimuqraadiyad baynu haysanaa, yaan la ficiltamin. Waxaynaa xusbiyada mucaarida maxaafid aynu si walaaltinimo u tartanno markuu tartanku yimaado. Inta kalena madaxweynaha meesha haysta dee ha lala shaqeeyo, haddii kale maxaa inoo hagaagaya? Bal waa layna ictiraafay, maxaa maanta inaga wanaagsan? Dowladdii waxayna ictiraaftay Afrikaanka oo dhan ka quwad badnayd, Carab oo dhan ka quwad badan. Alxamdulilah inaynu nahno weeye. Wixii inoogu soo bilaanaa de waynu sugo, alxamdulilah. Haddii kale maanta dowladdanayna ictiraaftay labaclabacda ma taqaano, ka noqda idinkuma odhan karto.
Israa'iil baa nagu filan Ilaahay kisako.
Haa, markaa niyo taa ku xamdiya ummadda walaaleeya. Saasaynu nahay annagoo Kulmiyaa xukuumadda ma duminayno, waanu la shaqaynaynaa. Marka tartanku yimaadana seeftaanu la soo baxaynaa. Waaba intaa gobonimo. Haa, waxaa soo gashay
Aniga daar waxaan ku maray baan kuri madaxweynaha Cabdiraxmaan ka dambeeya yimaadina la shaqeeyo buuq dambe waan soo waaye arkay. Waxaan kuri qabyaaladu waxay tahay waan soo taabtay. Qabyaaladu waa qurun, qof Ilaahay isla kiindhaliyay baad israacaysaan. Waxaan kuri wada xadgudubsa. Anigu weliba ololihii anigu weligay Allahay reesha saxaaqi ina kumaga xadgudbin oo qabiile maan caayeynin. Kursigaasuu baa ii muuqday. Kursigii markaan gaarayna waxaan ogaaday inta maanta caayaysan adiga ka celinayna waaba Garxajiskaa ka dhashayba inta. Bal adigu eega, maxaaba mucaarad lagu noqdaa? Anigii baaba mucaaridee oo ay moodayaan inaad muxuu ahaye oo Ciraad dul fadhiisto madaxtooyada la wada gelayo. Waryaa iiga qaylo badnaa oo iiga tacab badnaa, dee waan ka xamaali tegay Ciro. Haye, qof walta maanta imaanaysa adeerkadku macaaridka ahna hadda waxay dhahaan adeerku maxaafid. Shalay adeer maxaad ku qabtay? Shalay maxaafid baad maxaad ku qabtay? Waxba kumaad qabin. Ta soo socotaay oo adeerkeed leeyahay muxuu ahay macaarid baan lahaye, maxaad ku heli? Walle ii bilaan albaab lagaa furay. Ta kursigaa fadhiista la shaqee. Ana Cabdiraab Cabdiwaraabihi Somaliland baan noqonaya, waayo waan soo waaya arkay. Timacaday soo dhawoweyn adeer. Qurba joogayna idiguna dadka ka fadhiista, ka fadhiista qurba joog. Orda shaqo taga, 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 orda shaqo taga.
Waynu qurba joogta, waynu dadaalaynaa, dadka waanu walaalaynaynaa, xukuumaddan inuu la soconaynaa. Mucaaridkuna wixii toosina unbaana xaqna loogu leeyahay inaanu toosino. Food cadna soo dhawee, soo dhawow Food cade.
Adeer waa dhowahay, wada salaamaya dhammaantiin landriska.
Nieuwe aanvraag. Ophaaladres
Soo dhaweyn.
Aad baan idiin salaamayaa. Dee gabdeeq waxay tahay alla shaqaysto, shaqayna ku jira.
Dee walaal waan aragyaa iga afdheeraa walaal. Waan haddana wanigaa iska shaqo tagay ina Ciro ma wasiir baanka mise agaasimaha midna kama helin.
Gabdeeq waxay tiri aan shaqaysano, aan shaqaysano, qurba joogtay. Waa hadal wanaagsan.
Wax waali waa qurba joogta ku soco, ku soco qurba joogta dadka waa
In adeer qurba joogta ma wadaa ee dadka wixii aan caqli lahayn baa dalka waalaya, ma fahanti?
Sax.
Annagoo qurba joog baanu nahayo, weligaya Somaliland kamaanaan hor iman. Ciddii doontaa ha haysato, waxba nagama gelin.
Ah, qarankeena.
Kii haystaaba waa mid dhul kale.
Food caday, food caday, inaad su'aal ku weydiiyo.
Haddii aan la ogolayn in ragga kanu isbedelo oo marba nin qabsado oo kii qabsadaba lala shaqeeya, haddii aan la ogolayn, maxaa dalka loo samaysanay markii horeba?
Su'aal ma ku weydiiya food caday? Su'aal ma ku weydiiya?
Miyaan la doonayn dalkan in maxay haytay raggali ka taliya? Miyaan la doonayn? Miyaan la doonayn dalkan dadkiisu inuu u shaqeeyo? Miyaan la doonayn inuu ka shaqaysto? Miyaan la doonayn in ma garanaysaa ay dimuqraasi iyo istaraatiijiyad siyaasi oo gurafog lasoo bandhiga? Miyaan la doonayn? Miyaan la doonayn in dadku wax wada yeesho oo marba maxay haytay cidi matasho? Miyaan la doonayn? Ninka maanta u diidan Muuse Biixi inuu wax xukumo ama Ciro wax xukumo ama Xaashi wax xukumo ama maxay haytay hebel kale wax xukumo, ninka maanta u diidanow, yaad la rabtay inuu wax xukumo?
Su-aashaasaa meesha taalla. Yaad la rabtay inuu xukumo? Raggii dalka kan lahaa haddii loo diiday inay xukumaan oo la yiri maxay haytay la suurad xumeeyo oo maalinba kii la yidha yimaada layada ha la banjariyo, ha la banjariyo, yunu sharaf keenin, yunu karaamo seegin, yunu ka qadaynin, yaanu wax maxay haytay dalkan horumarinin, yaanu magac yeelanin, yaanu Somaliland qancinin, yaanu muuqanin haddii la yidhaahdo oo la yidhahdo kabta faygeeda una lagaga istaago, kii yimaadaba ha lagu kiciyo brogaraam maxay haytay khaldan iyo foostooyin ha lagu riixo, kii yimaadaba ha la banjariyo, ha la caayo, ha la xasto, ha la suurad xumeeyo haddii la yidhaahdo, intee loo socdaa? Intee loo socdaa markaa?
Qaranku baad baabiinaysaa weeyaan.
Markaa xaggee loo socdaa? Maxaa rabaan dadka waxaa samaynaya? Maxay u baahan yihiin? Maxay rabaan?
Food caday, food caday, dadku adiga ma wada aha, isku aragti maaha. Dadkani jurmiga unbaad ka wada arkaysaaye, qoladan qolqol joogta ee masaakiinta unbaa meeshan ku dhibane. Qoladiina qurba joogta waa lagu soo dhex dhuuntay, dad baa dhex socda, waxa xaggan fadhiya oo kaar hoosta ku haysta, laakiin aan kugula soo dhacayna ka baqaya, shaar qabaa'il soo xidhaya, mid soo qaatay qandaraas lacageed oo midnimo laydhaa, midnimo Soomaaliya laydhaa, oo dhuumanaya, oo aanad adiga in hebel u taqaano oo kula reera oo aanad fahansanayn adigu wuxuu u jeedo, laakiin isagu
Horta maya, taa waxa horta inaad eri dhegayso.
Oo kii soo
Horta inaad eri dhegayso, qurba joog iyo qolqol joog kuma xidhnaa. Dalkan sharcigii baan sarraynayn. Sharci baa loo baahan yahay, soo maaha? Dalkan waa inuu yeeshaa constitution iyo sharci. Maxkamadda sare waa inay dadka wixii maxay ay tahay dalka duminaya qabataa.
Xukuumadda waa run.
Waa inaan loo eegin waa madax, waa oday.
Jilicsan taho, way jilicsan taho, waxaa laga dhex leeyahay.
Inaarda iga baxin, yar yar iga baxin, soo iska amsaan kaa sugaayo, waa iska dhagaa. Waa inaan loo eegin qofka kanu waa caaqil iyo waa boqor iyo waa suldaan iyo waa reer hebel, midna waa inaan loo eegin. Waa in dalka kan sharcigu shaqeeyaa. Ragga maanta le annagoo saa u soo tuban, annagoo saa u soo tuban, indhahayagu shan yihiin, ragga maanta leh iyagoo Somaliland dhex jooga, ragga maanta leh dalka kan maxay haytayeen dub ha loo celiyo itiraafkan iyo maxay haytay waxaan la helay iyo ka soo socdaba, xitaa hadduu Maraykanna ictiraafo dub ha loo celiyo. Soomaaliyaanu la hadlaynaa, caasimadda hana la siiyo, melabna hana la siiyo. Ragga waxaa ku sheekaynaya Somaliland bay joogaan, madaxweynuhu waa dhegaysanayaa, dalkana isagaanu ku aamino u dhiibnay, ma inuu dhegaysto oo dhaafaaba? Ragga maanta le maxay tahay shalay cadow Boqor Buurmadow baan hadda ku baan haystaa. Aniga waa adeerkay weeye, adeerkay weeye, jifi baan isku nahay. Anuu adeer ma qoro, Somaliland baan qoraa. Ragga maanta leh maxay tahay Xasan baa wacane, Xasan ammaantiisa nagala kor dhacaya, Xasan oo loogyahay dalka inuu kusoo duulay oo suurad xumeeyey oo maamul ka dhex dhisay, nagu dul ammaanaya. Haddaan sharcigii qabanayn, haddii la taabtana cidi odhanaysa inagu nagu reer yahay, oo aan dowladdan sharcigeedii shaqaynayn, la kala baqayo, dowlad see lagu helayaa? Haddii kii saasoo kale u hadlaba kiisu dhegtaa soo qaban lahaa, ka cid u xigee foodcadoo kale ay dhegta soo qaban lahaa, tooshka ku ifin lahaa, sharciga hor keeni lahaa, haddii dowladdu qabato loogu hambalyayn lahaa, lagaga hor iman lahaa maxay haytay xumaanta, tee dadku dowladdu waa dhismi lahay. Laakiin banjari, banjari, shalowku banjariye, banjari dowladda, banjari madaxweynaha, banjari wasiirkii soo kacayaba suurad xumeeyo, banjari maxay tahay dalkii ku ictiraafe kugu soo dhadhawaadaba meeg u qaado. War waxaasu socon maayaan, waxaasu socon maayaan. Dadkanu go'aan buu qaatay inuu dal noqdo, dadkanu go'aan buu qaatay inuu dal noqdo. Wixii aan dalkeennaa ka shaqaynayn oo go'aankaynu qaadanay aan ka shaqaynayn, war mar maxay tahay bilaa caleeg yaan loo eegin reer, bilaa caleeg yaan reer loo eegin, oo sokeeye loo eegin, oo tiita loo eegin. Waa in la qabtaa, waa in la qabtaa. Ragga shalay ictiraafka ka hor imanayey, ragga shalay ictiraafka ka hor imanayey dalkii bay joogaan, wax sharciya lama marin, waa laga baqayaa. Haye, ka maanta maalinba mid ba isxaydxaydaya odhanaya maxay ay tahay. Anigu hadda mugaaba yaabanahay baan hadda wallaahi quus baan ku jiraa.
Halka anaa kaa daweysana xokaa.
Waniba maalinba mid ba isxaydxaydaya Maxay tahay?
Dhegeyso horta, anaa Horta anaa Xagga xukuumadda anaa kaaga dhawo kaaga dhagan arrinteeda oge.
Isxaydxaydaya maxay tahay? Waxaan waa shaqaystaa.
In yaray dhegeyso. Horta madaxweynaha qaranka jooga, madaxweynuhu babaqaab buu u dhaqmayaa. Eeg, madaxweynaha qaranka hadda fadhiya, adigu qurbaad joogtaa, waad ogtahay madaxweynaha dalka hadda dalkaanu joogno, imanka wadankaanu joogo, madaxweynaha jooga waan caayi karaa, waxaan doona afkayga ka dhihi karaa, laakiin dalkan waxba kama bedeli karo. Waad ogtahay hadda qurbaad joogtaayo, wadanka aad joogto madaxweynaha waxaad doonta dhihi karta, waa dimuqraadiyad. Odaygan qaranka fadhiya system kalu u dhaqmaa ah, muxuu waa nin Yurubiyaana. Buurmadow hadduu caawa iyo beri iyo saa dambe yidhahda Xamar baanu tegaynaa, wax allaale wuxuu ka bedeli kara ma laha. Haa, Maxamuud Xaashiyo kale cod waa ku waayayaa oo meesha go'aan shacab baa yaalla. Hadduu yidhahdo waxaan raacayaa shisheeyaha oo Carabtii iyo Turkigii iyo wixii wax aniga noo diidanaa waan raacaya, hadduu yidhahdo beri markuu cod doonayo, shacabkii codka siinaya ilaa iyagu uma codaynayaane, maanta way ka xanaaqsan yihiin. Marka sanduuqu ka arki karaa qofkii gudoomiyaha maanta shisheeyaha raaca oo yidhahda qarankaba muxuu ahayey inta cadowga ku eedo diidaneedba inaan ictiraaf helno waan raacaya. Iminka dhaawaca Maxamed Xaashi raacay, laakiin Maxamed Buurmadow maxaa loo xiri? Waa qof afkiisa ka hadlay, shakhsiyadiisa ka hadlay, oday weyn oo
Waxaa lagu xidi
Hadda
ka joog, halkaa ka joog.
Hadda inaadeer gobdeeqay, mid baan kugu hojinayaa, inaadeer.
Aniga ahaya, in yar dhegeyso walaal, ana ictiraaf baan
Horta inaadeer mid baadan fahansanayn. Buur Madow baanad fahansanayn saamayntiisa. Buur Madow reerka la yaado Habar Jeclo yaan anigu ka dhashay, isagaa u ah, maxay ahayd, isagaa frontary u ah. Wuxuu sheego iyo wuxuu sameeyaana dhacayaba. Marka ma inuu dadka kiciyo oo bulshada kiciyo oo dadka wax qalada ku qafilo oo ummadda jeheeyo oo ummaddii dowladdii ila sidana waa dowlad ka horkeen hadduu yidhi maxay tahay wixii uu keenay
Marka waxaa leedahay habar jec, anigu ma aaminsana habar jeclaa intay Buurmadow raacdo Xamar aadaysa oo dhahaysa waan rabnaa. Muu malaynay.
Dee sawkan wadaba, sawkan wadee balaayada ku dhex tuuraya. Isagii Xaashi way ku wada socdaan, moogta? Isagii Xaashi waxan way ku wada socdaan.
Food caday, in yar aad ka soo dhex gala inaadeen hablaha iyaga in yar aad
Ku wada socdaan, wallahi way ku wada socdaan.
Horta inaadeer ha in yar seer maqal food caday inaadeer. Waxa weeyaan qaranka madax bannaanidiisa cidda ka hor timaada haddaan wax laga qabanin, madaxweyne wax lagu ahaadaa ma jiriso. Eegata isfahano, madaxweyne wax lagu ahaadaa ma jiro. Annaga waqtigaygii taayadii ma suurtagelaysa imika ma taalla maanta qurun iyo meelo kale iyo wax kale la samaystay. Annagu qofka waxaa ka sheekeeya waqtigaygii madaxaan xabadka ka dhufan lahayn, bab lagama hadlayaan waleeya bileetalle. Haddaba tiima dhacayso, sharci baa wadanka ka dhisan, xukuumad baa ka jirta laleeyahay. Qaranimada iyo madax banaanideeda cidda ka hor timaada waa in tallaabo sharciya laga qaadaa. Haddii loogu sahlan yahay waa in miisaska saraakiisha intaasoo habeen lagu hayaa, baadhitaan lagu sameeyaa. Laakiin waan fiirsanayaa waxaasuu qofkii halkan kaga dhex sheekaynayaa waxaas xaggee waxaas wax soconaya maaha. Haddii imika lagu dhimanayo iyo haddii lagu rogmanayo, waxaas wax soconaya maaha. Ninka ku raacayaan waxaas ha ku raaco.
Inaadeer, anigu halkaasaan taaganahay, anigu positionkaasaan taaganahay. Wuxuu yidhi inaad heesta geelu waa kala horeysaa. Ma wixii dhaliila inaadeer ee madaxweynaha lagu dhaliilayo, mise inaadeer wixii qarandumisnimo ee dee meeshaba qaban? Wixii dhaliila inaadeer mucaaradnimo ah ee madaxweynaha lagu dhaliilayo, waxqabad ku saabsan ee ama maxay tahay jidad ku saabsan ama dhaqaatiir ku saabsan ama waxbarasho ku saabsan ama horumar ku saabsan, inaad dhan waxa weeye mucaaradnimadu waxa weeyaan haddaan la fajabahayn dee dalkay dhistaa. Oo anigu taa ma diidani. Ilaa 90-kaba hadday dhaan xitaa Ciro wax ma qaban, waxba igama gelin dee, way dhaliilay karaan. Waa madaxweynahooda iyagaa meesha keensaday. Ha ka kordhiyo, jeedalka ugu dhufanayaan baan is odhan lahaa. Ha ka kordhiyo, way jeedalka ugu dhufanayaan baan is odhan lahaa. Laakiin tanu inaad in Ciro waa ka fog tahay. Tanu waxa weeyaan inaad waa qarandumisnimo. Dalka dib baanu celinaynaa. Xitaa haddii Maraykan ictiraafo annagaa keeni karna buu yidhi. Xitaa haddii Maraykan ictiraafo annagaa keeni karna buu yidhi. Ma fahantay? Wuxuu Xaashina wuxuu yidhi maxay tahay dalkii dhammaayee 35-ka sano dadku halkaa konteynerka ku xidhnaayeen ee dhinac walba laga ciqaabay ee iifiisaha lagu soo rogay ee dekadii Berbere lalahaa hala duqeeyo ee maxay haytee lalahaa madaxtooyada Hargeysa hala duqeeyo ee cadaawadda intaa leega shisheeye iyo sokeeyaba laisu soo bahaysatay, ayuu wuxuu yidhi Turkigu waa dal weyn, Turkigu waa dal. Maxaa naga galay hadduu weyn yahay? Annaga kaayagaa noo weyn, kaayagaa noo wacan, kaayagaa maxay tahay aan ku noolahay, kanaanu leenahay, annagu kanaanu ammaanayna. Maxaa naga galay weynaantiisa?
Ilaahu muu weynaado maahana, ilaahu muu yaraado. 54 you maxaa naga khuseeya annaka Turki ammaantiisa? Maxaa Jabuuti ammaanteeda naga khuseeya? Masar iyo walaalaha uu sheegayu le lagama maarmo, maxaa naga khuseeya? Annagu ninkii naga maarmo waa ka maaranaa, ninkii naga maarma waa ka maaranaa, ninkiina diida oo yidhaahda dal ma tihdinoo indhaha naga laliya, anaguna waa ka lalinaynaa. Annagu waa yartihiin iyo laydima ictiraafin iyo annagu cidna ugu hamran mayno. Kiina yaqaan baa naqaanaa annagu, kiin dalkiina yaqaan baa naqaanaa. Marka in adeer wixii qarandumisnimo ah ee halkaa la isla soo taago ee weliba lagu difaacayo ee uu qaaqlayaal dhiganayo baraha bulshada, nin waliba ee odhanaya igu difaac gardarrada, igu difaac oo cid baan maxay tahay ku xiniya taabanaya ee maxay tahay dalka inaan xumeeyo, suurad xumeeyo, balanbaliyo oo baan cid ku tura, cadowgaan ismaqashiinaya, igu difaac. Waxaa sharci waa in laga soo saara, waxa waa in la xidhaa. Anu ma qoro, waxaa ma qoro. Anigu ina Ciro waa dhaliili karaa, waa odhan karaa waxba muu qaban, waa odhan karaa maxay tahay biyo la'aan baa jirta, waa odhan karaa iskuul la'aan baa jirta, waa odhan karaa jidad muu dhisin, waa odhan karaa maxay tahay wuxuu ka gaabiya arrimaha gudaha, waa odhan karaa tadabaduu ka gaabiya, wax waa sheegi karaa normal ah, laakiin xuduud ka tallaabid weeya. Tani waa xuduud ka tallaabid. Marka ku socda inaadeer, waxaas looma baahna. Waa ina waxaas maxay tahay laga feejignaadaa, sharciguna waa in la helaa, maaha in la kala baxo. Kala baxo maaha.
Inaadan ma diidin mudaharaad. Xukuumadda waa lagu mudaharaadi karaa, waa la rafi karaa, ku qaramaysan weeyaan waxaasi oo wax kasta waa lagaga soo horjeedsan karaa. Haddaan la aqoonsan maa, haddaan 1000 sano la aqoonsan, ummaddani halkaa u jahaysatay bay u socotaa, u jeedaa. Ciddii aan taa kula soconaynin in la arko oo far looskugu fiiqo ayaa habboon. Taasi hadday ima weydo, qarannimadaa meesha ka baxaysa. Qarannimadana mar qura laga wada tegi maayo, de waa aan isdilo oon isdhex yaacno oo isla rogmano, taasi ma soconayso. Markaas baruur keliya baruur iyo qurmute qurmisaa. In wax laga qabtaa aad iyo aad bay u habboon tahay, aad iyo aad bay u habboon tahay. Buur Madow oo keliya maaha, cid kasta oo qarannimada Somaliland ka soo horjeedsata, xukuumaddu inta ay gaadho, ay gacanteedu gaadhayso, ee maamulkeedu gaadhsiisan yahay, inay ku noolaataa waa xaaraan, in la sii egtaa waa xaaraan. Taasi hadday dhici weydo xukuumaddu, shacabku intaa shacabku way fiirsanayaan.
Si Dambiilaba la waayo ka warrama, dembiilaba dadku wax alliya wuxuu doono intuu sameeyo oo wax allaaliya wuxuu doono qaribo oo qabido, ka warrama reer Somaliland oo haddii dembiilaba la waayo oo nin kasta oo Dambiilaba la waayo, nin kasta uu yahay wuxuu doono qarbuday, wuxuu doono samaynayo, dabeedna uu iska dhex taagan yahay, uu leeyahay yacni yaa wax igu samay karaa, I am here.
Mee way jiraan dambiilayaashu Ma dambiilayaashu way jiraan.
Ka warran, miya waxaas ma sax baa? Saama dowlad baa lagu noqonaya? Intee in leeg baynu sida kusii noqon karnaa dowlad?
Ama aniga waxaan isleeyahay un odaygan wuxuu diidayaa un bacdama oo dowladna ictiraaftay.
Hayso odhanin gobdeeqay, haysto hayso odhanin.
Buuqa dhexdeena
Si xun buu gabdeeqay u hadlay. Inaadeer waa ma dhegaysato horta mise maadan dhegaysan?
May, waan dhegaystaa. Waxaan isaaqa dhexdooda dhagahayga waan ka fariistaa.
Inaadeer si xun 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 buu inaadeer u hadlay, si xun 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 cadowga Somaliland.
Weliba inankiisuna uga yaabay
ayuu inaadeer sheegiciyey. Wuxuu yiri hadalba wuxuu kaga soo simay, hadalba wuxuu kaga soo simay inaadeer Mareykan iska daa Israa'iil buu yidhi, Mareykan hadduuna ictiraafo annagaa keenayna buu yidhi, laakiin waa inay Xamar wax ogolaataa. Xasan Shiikhna wuu ammaanay, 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 wuxuuna kala kordhacay ammaan, wuxuuna yidhi waa madaxweynaha keliya ee Soomaaliya soo maray ee annaga masaalaxadeenna ah. Ka war ilaa masaalaxad xogay noo joogtaa miyaanu hayn kan annaga cirkiya dhulkaba naga xidhay ee MMU-geenii rafiday ee ictiraafkeenii loo bigaraynaya inuu baabi'iyo ee saa inoo galaya miyaanu hayn?
Qolka yarka qol kalena aanu ixtiraamna sabuu noo hiiliyaa. Yarka qol kale waa nin Hawiye, afartanka sacna anagu noo dooda.
Gobdeeqay, gobdeeqay, annagu reer ka hadlayno, waa jamhuuriyad waxaan ka hadlaynaa.
Madaxweynihiisa.
Madaxweynihii Xasan Sheikh baan sheegaynaa.
Jamhuuriyad baan ka hadlaynaa.
Xasan Sheikh waa sidee madaxweynaha oo siyaasi ah.
Hadduu yahayse Soomaaliya loola siyaasadeed baa naga dhexeeya, waan gorgortamaynaa, waxbaan kala riixanaynaa.
Aniga waxaan qabaa boqor horta nin xisbina isagaa ku cod waayaya. Boqor iyo suldaan iyo shicib wixii hadlaaba tan waa go'aan shacab, cid wax ka bedeli karta qaranka Somaliland iyo muxuu ama maanta weliba aqoonsi yeeshay. War 35 sannadood baa halkaa taagnayn. Inta waa aniga la shirayna, maxayna soo kordhisay? Waa tii Turkiga la tegay. Bar horan aqoonsiga heli lahayn, bar horan aqoonsiga heli lahayn, waa tina laga hor istaagay. Muxuu ahay xukuumadihii hore jiray marka waa tii aan isla wada ogeyn. Haatan maxay bedeleen markaa?
Wax allaale waxay bedeli karaan, walaa ciraan wax bedeli karin, mid soo socda wax bedeli karin, kan jooga iyo kuwii hore waxba waa go'aan shacab. Qof iska hadlay, aniga waxaan qaban iska hadlay. Yaa ku Yaa ku soo dhex geli kara?
Ayuu naga dhex hadlin. Ayuu naga dhex hadlin.
Horta i dhegayso, yaa kusoo halkaas qoorta lagaga istaagay, yaa kusoo dhex geli karaa? Maanta ma ciidan baa sida intuu muxuu ahaye Xasan Sheekh kugu soo hubeeyo ku dhex iman karaa? Wa maya. Waxaan ilaa anigu waxaan qabaa waxaan waa go'aan shacab, cid wax ka bedeli kartaa male.
Eegada, weli namaad fahmin iyo food cad, weli namaad fahmin, aan isfahano.
Waan fahmaya, waxaa la yidhahdaa qaranka madaal xeraad leeyihiin.
Inaad yar dhegeyso, Boqor Buur Madow inankiisu waa wasiir ku-xigeen, waxaasina wuu ku hadlayaa isagii. Kolkay sidaa tahay, ninka halkaa fadhiya ee 35-kaa sano dhan aan uga kicin ee qarannimada aan habeen keliya ku cashaynin.
Soomaali saddex qof unbaa hadalka isku celcelinaya, miyaan dadka kala hadlay?
Qaata, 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 waan ku soo kufiya, qaata, qaata, waan soo kufinayaa. Waxa weeyaan waa wasiir ku-xigeen inankiisu, isagiina saasuu hadlaya. Qofka noocaasa, qofkas 35-kaa sannadood dhex joogay uu fiirsanayaa, ma sii adkaysan karaa mise ma sii adkaysan karo? Haddaan wax laga qaban ma sii adkaysan karo. Run aan isku sheegno, haddaan wax laga qaban ma sii adkaysan karo. Ku socdayna dadkii waan ku soo noqon doonaa, ku socda.
Aniga la isku hor imaado baan nacabaya, wadajirku baan ka raacay. Ku soco xagal bilamaan la gabadha ku soco inta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War horta waa idin salaamaya, wiilka qol kale boqorkana waa salaamaya. Waryaadhaheen, horta Somaliland marbay Somaliland ahayd, laakiin hadda bahasha waxa weeye way fool xun tahayoo waxa weeye dee ninkii dowladda waxa le madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirtee. Ninkii dowladda u sarreeyey ayaaba nin xusbi wato oo halkaa jooga laha xiniyo yeelo. Marka Buur Madowna wuxuu diidayaa ma jiro inuu yidhaho Soomaaliya aynu qabanaynaa. Anigana wixii diidayaa ma jiro inaan madaxweynaha caayo, waayo madaxweynuhu isagaa xishoon waayo intuu halkaas soo istaagay yidhi war xiniyayaasha. Hadde waa meel madaxa ka sarreyso la taabtaa ma jirtee. Waxa weeye de waa madaxweynihii dalka ee loo igmada ummadan Somaliland joogta, 60 milyan ee Somaliland joogta ninkii u sarreeyey baa shalay intuu halkaas soo istaagay lahaa xiniyayaasha. Marka maxaa lagu haystaa ninka la dhaho Buurmadow? Wax lagu haysto saacadan meeshan taalama. Teeda kale, qarankii markuu Cira qabsaday, kuwii qaranka caayi jiray, kuwii maxaabiista isku duubayey, kuwii waxa weeye Ilaahay kuuma daraade ee Fahimo quujada hadda laga mudaharaaday la leeyahay waxbay samaynaysaa iyo waxbay iyo qof yeelaysaa, oo aanay qof waxba yeeli karin oo gabadh yaroo dhiigga caadada hesho oo halkaa maraysa, kuwa intay ka mudaharaadeen kuwa ka liito oo rag ah oo waxa weeye reer Sheekh Isxaaq dhexdooda ka dhashay ayaa dee maanta wasiire ah oo Soomaaliya kasoo shaqaynayay. Wasiirka hadda madaxtooyada u sarreeya dee Soomaaliya uu ka shaqeynaya shalay markuu Cira qabsaduu yimid. Maxaa kuwaa loola xisaabtami waa? Maxay tahay beenta iyo barbagandada reer Somaliland walba reer Sheekh Isxaaq oo ay isugu sheekaynaysaa? Maxay tahay riwaayadda iyo waxa weeye marada cada beenta ayaad lulaysaa? Ilmaada reer ani inuu run ma isku sheegnaa. Horta Soomaalida kale ee degan meesha marka laga yimaado, Soomaalida kale dee inaga markay ina aragtay yaabtay bay waxa weeye dee mid walba iska danaysanaya, kuwa joogana way iska danaysanaya. Adigu markaad maanta madaxtooyada aad tiraahdo anaa joogo oo waxaan doonaan samaynaya, dee anna waxaan doonaan samaynaya, xoog baan leeyahay, qofna qof kama xoog weyna. Laakiin dowladuhu, dowladda Somaliland, madaxweynaha u sarreeya dalka baa dalka isku hagi jiray, wixii xumaaday isagaa toosin jiray. Mucaaradkuna waxa weeye dee mucaaradku waa mucaaradoo cidina lama hadasho, waxay leeyihiin qaynuun bay leeyihiin iyo shay ay wax ku mucaaradaan bal haddaday. Laakiin maanta haddiiba bahashi ay carwir taagan tahay, dee anigu wax ii diidaya ma jiro inaan haddaan muxuu ahaa reer gabadh Buur Madow reerkeeda kasoo jeeda aanahay, wax ii diidaya ma jirto inaan Buur Madow garab istaago. Laakiin Buur Madow waxaan kasoo horjeesan lahaa markaan arkayo madaxii u sarreeyey oo toosan. Buur Madow markaasaan kasoo horjeesan karaa. Laakiin hadda riisamka aniga ii diidaya ee i siinaya inaan Buur Madow aanan kasoo horjeesan, dee Cira ay siiyey. Wuxuu yidhi inan yar oo 15 jira oo waxa weeye shalay tole qaranka u dagaalamayay.
In adeertay adoo halkaaga sii wataa, ma ogtahay Buur Madow iyo madaxweyne Ciro inay isku meel yihiin, inuu la taliyayaasha uu ka mid yahay madaxda la talisan Buur Madow iyo Cabdiraxmaan aanay kala maqnayn? Buur Madow arrinkan uu ku hadlay Meelo kaluu ka tuurayaa waxee hamoodin inuu dalka duminayo. Manuuna odhan anuu Habar Jeclaan matelaa ama Somaliland baan matalaaye, magaciisoo keliya aniga say la tahay buu yidhi. Waa wax isagu iska hadlay, madaxweynahana kama soo horjeedo. Marka arrinka meel fog ha ka ridine inaad amba mucaarid baan ahay, laakiin ma rabo.
Anuu isaaqa gabarka isugu fadhiistay waa necabhay baan hadalkooda wallahi ma jeceliya.
Ha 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 ha, gobdoon, ha gobdoon.
Isaaqa yar isku mara jeceli wallahi.
Marka arrinka innaga ha ku soo celinina.
Ima qol hawiyaa idinka soo galay, qol hawiyaan idinka imid, waad iga daba idinkaas waa necabahay wallahi isaaqa aqliga badan
May, waa sax, waa saxe gobdoon, waa saxayaa esu, waa saxayaa esu gobdoonay.
Walahi hadalkaan soo kufiya, balmuud gala.
Waad soo kufinaye, arrinka ha ka dhigin inaynu
Qolka anagu anagu awalba qolka waan imaan jirnay oo ninka waxa weye xataa farandhis baa mar
haye inaadeen ha ka dhigin, ha ka dhigin Buur Madow shaksi wuu u hadlaye, Somaliland Xamar ma geynayo, habna moodin
Inanta
Inaadeer maya, sheekada halkaan u wado maanad fahmin.
dowlad dowladdana dowladda kama maqna, waa la taliye madaxweynaha, waa saaxiib, ha iska hor keenin labadooda. Saad u hadlaysaa waa sidii la kala go'ayo.
Wareer inanta Ha hadashay.
Waan u daynayaa markaa inaadeen arrinta arrinta
Haye haye, inaadeer aan soo kufiye waaye waaye barow.
Intaa waxay doontaa ku hadashay u daa inta u daa hawda
arrinta arrinta aad ha u kululayn.
Aan soo kufiye inaadeer waaye.
madaxweynaheeda waxay doontaa ku dhahday.
Food cad baa ka food cad baa way isxigaan Boqor Buur Madow waa taa cambaareynaysay, markaa cambaaree Buur Madow,
Waa mahadsan.
Inanta ka yar soo
laakiin meel fog ha ka tuurin inaadeer, meel fog ha ka tuurin.
Haye waaye inaadeer, waaye inaadeer muudii gala waaye.
Maya, iska daa waxay doontaa ku dhahday, iska daa, waa madaxweynaheeda, waa madaxweynaha, waxa doonta dhehe, ku soco.
Horta inaadeer balmuudii gala. Bismillaahi raxmaan. War horta ilma adeer hayaal, qarankii Somaliland aynu wada lahayn maanta ma joogo. Runta iyo realitiga markale ama saaxiibahaadaan ama ha isla joogaan. Buurmadowda mar walba waa tii waxa weeye reerkiisuna barbar lamay ahayn. Markuu wax sameeyo de waa tii Siilaanyaa xidhay oo tii Cira oo tii waxa xidhay Muuse Biixi baa xidhay. Cidina dee kamaysa barbar muuqanayna. Waxa weeye isagaa keligii inta xarigiisa markuu soo dhammaysto haddana waddanka ka cararayay. Laakiin maanta waddankii mixnad baa gashay, wadankii waxa weeye qabiil baa galay, wadankii waxa weeye ilaahay kuma daraade baashuu dee way adkaatay. Hadda inaan yarba maalindhood halkaa ka dhaartay kuwii qaranka duminayana inaadeer waxay joogaan tusaalaha idiinse kuwii qaranka duminaya shalay qaran dumiskaana Hargeysay joogaana maanta waa sirdoonno, waxa weeye waa wasiiro. Inan yaroo 15 jira baa halkaa ka hadlay, waxa weeye cadhooday ayaa halkaa ka hadlay. Weli jeel buu ku jiraa, waxa laala iyo wuxuu ku xiran yahay iyo meelo u socdada. Waa ninkii shalay qaranka u dhaawacmay ee 50-ka meelood maxaa waxa weye nabarku kaga xabadu kaga taalo. Maxaa markaa waaye inaad haddii Buur Madow iyo isagu saaxiibo yihiinna waxba lama joogaan. Waxa weeye baashu dee maxaa dhahday way adkaatay. Reer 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 baana maanta loo fadhiyaa. Dee Somalilandna waxa weye marka horeba dee reera darafyada wayna eegayna, inagunbaa dee wadwadin, inaguna maanta waynu saysanaa. Anigu hadal waan idiin soo gaabiyo, waxaan idinku idhi madaxa meel la saaro oo ka sarreysaa ma jirtee. Inta maanta ina Xaashi oo mucaarada oo wuxuu doonan ku hadli kare aa eegaysaan, madaxweynaha qaranka maxaa loo eegi waaya? Maxaa isagaa wadanka u sarreeya ee waxa weeye markuu leeyahay maxaa looga hadli Maxaa looga hadli waaya isaga?
Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey walaalo? Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey madaxweynaha qaranka? Muxuu sameeyey? Bal iga jawaab, muxuu sameeyey?
Markuu leeyahay Markuu leeyahay dalka isku kicinaya, uu leeyahay xiniyeyaasha dagaalka wado, maxaa looga hadli waaya? Markaad la had markaad nin habar jeclaa markuu hadlo
Anigu inaan horta midhkaasaan kaa
Waa
inaadeer balmuudkan gal dee, hadalka anaa watee, maxaad iga soo dhex galaysaa?
shaafiyaya,
Maanaa
maya, waxaad haysa
waa waa
hadalkaa soo dhex galay.
maya, midhkaas maya, midhkaasaan kaa
madax waa madaxweynaha,
Muud gal inaadeer.
shaafiyaya.
waa madaxweynaha ugu degan, waa madaxweynaha.
Maya, inaad midhkaasaan kaa shaafiyaya, midhkaasaan rabaa inaan kaa shaafiyo.
Foocad u daa, foodcad u daa.
Udaa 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 fool calay labada hablood waa ilmaadeer.
Maya, midhkaasaan rabaa inaan kaa shaafiyo.
Balmuudkan gala dee, qoor cadlayn meel hadalka anaa watee. War qolku miyaan maamul lahayn?
Inaa haya
Maxaa qaldan?
Inaadeer adaa wadanaya, adaa wadanaya ee anigu
u daa foodcad.
Anigu markaa ma sida doonaysaan
adaa wadanaya.
Ha soo dhigtaa, ha soo dhigtay
baan u hadlaya anigu fikirkaygan ku hadlaya.
Maya, maya, inaadeer adaa wadanaya, ee dhegeyso.
Maya, u daaya, ha soo dhigtay daaya, ha soo dhigtay daaya.
Adaa wadanaya inaadeer, adaa wadanaya, waad ku soconaysaa, ee dhegeyso. Adaa wadanaya inaadeer, ma fahanti?
Waayo idinku hadla, anigu buud baan iska gelaya waa yaab.
Maya, maya, hadda adaa wadanaya inaadeer, kaamaan qaadina geesima gaagaxay, dhegeyso. In adeer midhka uu leeyahay marka uu ina Ciro leeyahay war xiniyo yeelo oo shacabka usoo bandhig waxaad aaminsan tahay, ma waxaad u qaadatay inuu la dagaalamayo leeyahay xiniyo yeelo isaga xiniyo taabanayo, mise waxaad u qaadatay ile wax la hadalku waa margiye? Ina Ciro wuxuu ka waday markii uu ogaaday ina Xaashi arrinka maxay haytay ictiraafka inuu kasoo horjeedo iyo safaaradda oo uu guuxii hoose madaxweynaha qaranku dareemay, ayuu wuxuu ku yidhi: "Uniyahow, haddaad ictiraafka ka soo horjeedo, dee halkaa la soo istaago, xiniyo yeelo aad ku sheego ummadda Somaliland u sheeg inaad ictiraaf ka soo horjeedo, publica keen." Marka ma arrinka publica keen, ku dhawaaqo publica keen oo dadka reer Somaliland u sheeg waxa aad maxay tahay adigu aad ka aaminsan tahay Dalku inuu dowlad yeesho, ictiraaf yeesho, ma arrinkaa ma waxaad u qaadatay inuu nooc kale buu kuu dhadhamay adiga inaadeen ku soco inaadeen?
Haa, waayo sababtu tahay shalay markii MMU-ga la Muuse uu yidhi dekad baan ka kireeyey, Cira wuxuu sameynaya waad arkaysa. Muuse miyuu jawaabay? Yuu dhexinaya yeelo muu dhihin dee, muu dhihin dee in adeer ila runta iyo realityga la rabaa qofka in maarata la ismaqiiqo oo qabiil lagu hadlo oo waxa weeye adigu taad rabto, xataa haddaanad qabiil ku hadlayna taad rabto inaan anigu kula qaato maaha hadda in adeer. Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay amase aan arkay inaan ka hadlo aragtidayda. Anigu aragtidayda waxay ahayd shalay mucaarad buu ahaa ninka la dhaho Ciro. Dee NMU waa ka kasoo horjeestay, waa kii waxa weeye shalay hadda maanta shalay isagoo wadanku nadiif ahoo NEVC aan jirin, maydna la cashuuraynin buu Ciro yimiday. Maanta Soomaaliya waxa weeye wax diidaya dee ma jiro. Buurmadow hadduu yidhi uu intuu hadduu shaqsinimadiisaba ku hadlay oo uu Hargeysa dhexdeeda intuu fadhiistay uu ka yidhi Soomaaliya wax diidaya ma jirto hadduu Maraykan xataa na aqoonsaday inay timaado, dee waa runtiisa. Xaa diiday? Ciro wasoo ku shalay lahaa, Ciro iyo wasiiradiisu wasoo ku shalay lahaayeen. Maceeb baa ku jirta mise cay baa ku jirta?
Markaa Somaliland danteedu inaad aqoon-yahamaday Somaliland danteeda iyo danta shacabka danteenu danteennaba dheh, danteennu ma ku jirtaa in la yidhaahdo shalay hebel baa yidhi anna waa odhan karaa, oo berrina mid kale waxyeedo layadaadba waadigii yidhi, oo sida dhoocilaha ay madaxdeenna iyo madaxweynayaasheena iyo xisbiyadeenna iyo asxaabteennu maalinba mid intuisa soo qabay adaadba shalaa tidhi ama shaluu yidhi ama shalaa reer hebel yidhi ama shalaa reer hebel sameeyey? Danta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inaadan maynoogu jirtaa? Bal midhkaa dul istaag. Ilayn haddii shalay Cira wax xumeeyey, in maanta wax la toosiyaabaa danteennu ku jirtaa sida aniga aragtidayda ahe. In maanta la yada shalayba Cira ama yidhi ama sameeyey, oo maantana maxay tahay kuwii kala sameeyaan, oo maxay tahay raadba raad guro, oo danta dalkeenna iyo danta shacabka ma ku jirtaa inaadan bal ku soco inaad halkaa.
Haddii maaragtay xumaantu ka baxdo oo markii hore lagu koobo, haa, way kuma jirto danteenu. Danteenu waxay ku jirtaa inuu dalkeenu hore u maro. 35 sanayna waxa weeye calaan ruxaynay, lacag samaysanay, dastuur samaysanay, lix madaxweyne kan baa ku lixa madaxweyneyaasha oo intaasoo madaxweyne oon Soomaaliya inoo imanin oo waxa weeynu ka madax banaanay. Waa run markii maxaa dhahday ay dadku isku caloolfayo yihiin, markay madaxdu madax jirto tahay, markay madaxdu shalay tole Muuse maxaa looga soo horjeestay? Waxaa looga soo horjeestay waxay ahayd dalkiibu dagaal geliyey. Waxa maxaa dhahday looga codeeyay waxay ahayd dalkiibu dagaal geliyey. Wax allaa wax kale uu sameeyey ma jirto dagaal iyo waxa. Inagu waxaanu rabnaa inaan hore u soconno, in la aqoonsado, laakiin madaxdan maanta ma joogto dee. Madaxdan maanta maaha. Madax kale hadday timaado haa, laakiin madaxdan maanta anigu xagal bila ahaan uma arko inay dalkan hore u marin karto. Inay waxa weeye Ilaahay kuma darama ninka intuu cararay Yuhuud soo saaray faraawilka oo Ilaahayba ka baysbaystay oo Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeye nacladay. Miyaa aniga wax ii taraya? Muxuu ii taraya ninka Yuhuud faraawil soo saaray? Baa aniga wax ii muxuu ii taraya horta? Wuxuu ii taraya waa maxay? Muxuu ahaa? 60 milyan oo muslimiin aan ka imi, 6 milyan oo muslimiin aan ka imi, muxuu ugu joog? Waa suu faraawil u saaraa. Maalintaasaan horta jabnayba, maalintaynu jabnay maalintii
Haddaba meel xun baad ka tuurtay, annagaa ku jecel oo weliba mucaarida.
Inaad
Meel xun baad ka tuuraysaa. Dhegayso, anigu Kulmiyaan ahay.
Markay soo dhigto.
Anigu Kulmiyaan ahay ee inantaasay Meel xun bay ka tuuraysaa.
Markay soo dhigto isiiya.
Jooji, annagaa ku jecel, fikirkaaga nagala tag.
Maya, maya, maya.
Annagaa ku jecel. Annagaa ku jecel.
Isiiya inaad isiiya.
Qarannimada ka bax, qarannimada ka bax.
Hadda waaye idinku waaye.
Maxaad hadli lagu madhaaciseeyey?
Hareedhe, markaad leedahay Yuhuud buu ka tuura.
Maya, maya, waa naga tuuray, waa naga tuuray, naa waa naga tuuray naxli iyo wax muxuu ahay maanta goor.
Horta adigu ninkan ma ictiraaf baad u dirtay?
Hadalka isiiya inaadeer.
Naa orod meelaha ka soo caytan, orod meelaha ka soo
Ina ma ictiraaf baa loo diray oo uu ka mas-uul ahay oo ummadda ugu dhaartay, mise dalalka muslimka ee ayaa la yidhi muslimka muslimnimo inoo doon baynu nidhi, mise waxaynu nidhi qarannimo inoo doono? Maxay tahay inoo doon?
Hadalka isiiya.
Food Adeeg.
Food adeeg, hadalka isiiya.
Inantaas Ictiraafkii ka soo horjeeday Ciro wax kale uma meeraysanay.
Food caday hadalka siiya.
Saasaabaan u tuurayba markaa ictiraaf ka soo horjeesataa baan tuurayba.
Hadalka inoogu Halkeenii inoogu soo celiya hadalka, halkeenii.
Muudgal, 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 muudgal.
Aa, bal siiya aniga Hadalka aniga siiya.
Halkeenii ku soo celiya.
Horta inaadan waan idin salaamayaa. Xoogaa marmar baa jira beesha dhexe waalato.
Waa weelayiin waxaan dalkan waa nacay, salkan waa nacay.
Asoonayso talow ma waxaan maxaaba ka siiyaba. Horta anigu gabadh habar jeclaabaana. Somaliland darana ah. Inaadan waxaa muhiimadu tahay dalku meel wanaagsan buu marayaa, alxamdulilah. Ninkan adeerkayahee maxay tahay Buur Madow la yidhaahana, waxoogaa weligiiba iska weligiiba dowladaha waa ku kacsan, maalinba fakarkiisu ka hadlaa, maantu ka hadlaya fakarkiisa, berrina fakarkiisu ka hadlaa, saa dambena waxa kusoo degu ka hadlaa, saakuunna wuxuu ka hadlaya waxa kusoo dega. Taa waxaa ku tusinaysaa adeerkay shalayto Hawiyuu maagay oo lahaa maxay toyeen dowladba ma xukumi karaan, dal ma xukumi karaan. Maantana nimankaa Daarood baa ku fiican dowladnimada. Maantana Daarood buu ayuu maaragtay maantana Hawiyuu wanaag ku sheegaya. Marka horta qabiiladu ha ka nabad galaan. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, Soomaaliya iyo qabiilada degan waa naga nabad galeen. Annagu halka iyagaasaanu wixii iska kaaya soo doontana waa iska celinaynaa.
Laguma matelo, anaa leh, laguma matelo.
Wixii iska kaaya soo Haa, waa iska international.
Laguma matelo.
Waa ninkii lahaa dowladaan degin baanu anagu koonfur ku leenaha ee noo xambaarinaya waxaanaan abiyo sinjitoona u lahayn. Markaanu dirnahay dowladaan degin baa koonfur nooga dhisan. Dee marka wakiil noo xambaarinaya waxaanaan abiyo sinjitoona u lahayn, afkiisu ma xukumo cidna maanta, ma dowladan maanta ugama wanaagsana. Ha iska joogo, waa nin shar iyo khayr balo, markuu doonaba, markuu doonana wax wanaajiya, markuu doonana afkiisu aanu obba lahayn. Marka ha iska joogo walaalo, ninkaasu halkiisa ha iska joogo boqorkaas. Laakiinse Somaliland way wanaagsanta, madaxweynahana madaxweyne ka wanaagsanima ma soo marin baan leeyahay.
Xaashi sidaad u aragtay walaalo hadalkiina Xaashi Turkey waa dalweyn barka.
Ina Xaashina way ku qalacsanta, kelmadii buu qaadan kari wey, marka jawaabteedu garan waay. Kelmadii xiniye yeelo loo yidhi ayuu nina wuu hadalka halka laga abaaro ka abaaraa. Marka anigu waxaan u arkaa inankaas isagana in adeerkaya ama dee adeerkaya, waxaan u aqaanaa inuu jawaabtii uu waayey oo Ciro ku yidhi, dabatana meel aan loogu talagelin inuu mariyo ayuu mariyey. Kaana intaasan ku dhaafaya. Waxay ahayd inuu dalal kale annaga noo ammaano maha. Turki waa kii kasoo horjeestay maalintuu dowladda ku jira, dowladdii Siilaanyo, waa kii Turki halkaa caddaystay, yidhi Somaliland anigaa u diiday iyadoo la aqoonsanayay, anaa u diiday buu yidhi. Haa, anaa u diiday buu yidhi. Anaa u diiday buu yidhi. Waxaanan ku yidhi Ingiriiska haddii aad aqoonsatid, aniguna waxaan kugu aqoonsanayaa kuwa kaasoo horjeeda. Marka annaga wanaaggan dhex yaallaa muxuu yahay? Turkiya waaba dadka aqoonsiga ku yururee. Madaxweynaheenuna haddaanu maanta Talaabiib ka degin, aanay Talaabiibina aqoonsanin, Hargeysiyo Burcu inoogu iman lahaa isagoo wado Xasan Sheikh. Waana lagu soo duulay waddankeenna, horena waa lagu soo duulay, mardhexena waa lagu soo duulay. Every times in Ciro la daba wado, kelmad buu yidhi, kelmad buu yidhi, kelmad buu yidhi, annagu uma jeedno. Madaxweynahayga maanta weeye, shicib buu ahaa maalintuu hadalka hadduu wax yidhina yidhi ma
Maba odhan ba afkiisa ina Ciro.
Haddii wax laga
Haddaba yar isiiya anigana
Inaan horta ma
soo gabagabaynaya, soo gabagabaynaya inaad muuriga gala, muuriga gala, dee muuriga gala.
Taageerayaashiisa haa, waa la odhan karaa.
Maya, waan soo gabagabaynaya.
Hal kelmad oo taariikhda gasho.
Food cad ayaa soo gabagabeeyey, food cad ayaa soo gabagabeeyey, food cad ayaa soo gabagabeeyey.
Breakii baa iga dhammaaday, shaqaan gelayaa.
Sug, maya, waan soo gabagabaynaya. Waan soo gabagabaynaya.
Goobdeeq, Food Cad, Khadiija, dhammaantiin waan salaamayaa. Arrinka unitiga Somaliland ka shaqeeya, waana mahadsantihiin.
Inaadeer waxa weeye, haa, waxa weeye maalinba horta maasha Allah siduu wuxuu wada annagaa ku qanacsan madaxweynaha iyaga.
Halkaa ka wada.
Siduu wuxuu wado annaga inaadar ku qanacsan, qofka Somaliland darkaabaa ku qanacsan, laakiinse beesha dhexe dhaqan bay leedahay. Weliba anigu beeshayda waa la hadlaya. Waxaan leeyahay shalayto waa la wada xidhxidhayay Habar Jeclo. Madaxweynahana, madaxweynihii Siilaanyo, madaxweynihii hore waa la wada xidhxidhayay, raalli baynu ka ahayn. Saraakiil baa la xidhxidho, raalli baynu ka ahayn. Horta maalinta uu runta waa la sheegaya, runta iyo biyo kama dhimcaan weeyi. Inaadeer doolaalo sarkaalaa la xidha oo inantiibaa la xidha oo madax maxay tahay kan boqorka loo diiday inuu wadanka soo galo. Nafar Habar Jeclo juuq lahaa ma jirin. Maxaa idinka ifay ninka kan madaxweynahan? Maxaa idinka ifay? Waxaa lee daaya oo Habar Yoonis daaya. Annaga guul iyo gobonimo. Reerkaas waa reerka shalay nagula dhimanaya Qorlugud. Guul baanu haynaa walaalaha iyo madaxweynaha iyo waxaba reer Somaliland waan isku rabnaa. Mucaaradadan xun ee aadan garanaynin meel ay ku salaysan tahay. Habar Jeclo horta gobonimo berigii hore lahayd. Gobonimaday ahayd waxay ahayd inay Somaliland xambaarsanayd oo ay maaragtay haddii kooda la xidho aanay hadli jirin, oo haddii ay maaragtay waay maxaa maanta gubniinkan maxaa keenay, maxay la ololeysaa, dhibaatadan taabatay waa maxay? Qolyaha qaarkood markay madax noqotay meel wax ka eegaa in runta laysu sheegaa fiicane, qolyaha qaarkoodna markaasay Somaliland xambaaraan miya? Daaya madaxweynaha, si wacan buu wuxuu wadaa. Laba madaxweynaha soo maray Somaliland oo labaduba Habar Yoonis yihiin, labaduba dalka guul bay gaadhsiiyeen. Cabdiraxmaan Tuur baa soo maray oo isagoo Siilaanyo, anigu Siilaanyo adeerkay ruma weeye, laba la waxa weeye raaskayga weeye. 6 sannadood isagoo Sooma Islam u ah, maxay taheen u ah guddoomiye oo kusoo salaaxi waayey baa Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibay. 6 bilood gudahood buu ku qabta. War aniga Somaliland baa ii daray, kanaa adeerkaya iima danaha. Lix madaxweynaha soo maray iyagoo aqoonsi wax leeyahay kusoo salaaxi waayaba kanu qabta, 5 mirir buu ku keena. Wallaahi waan sii saadaalinayay markii la dooranayay. Waxaa idhi madaxweynahaas reerkaasu waxay leeyihiin wax la yidhaaho ayaan bay leeyihiin, ama maxaa macnaha waxa la yidhaaho waxay leeyihiin nasiib. Walaal muudgal, muudgal, walaal, walaal muudiga gal. Reerkaas wax nasiib la yidhaha bay leeyihiin. War madaxweynaha Cabdiraxmaankii kale ayuu noqonayaaye aan dooranno. Wallaahi waynu ku guuleysanaynaa aqoonsigee. Maantan aqoonsi baynu raadinaynaa. Aqoonsi buu keenay, talaabiib buu ka digay, talaabiib buu annaga raalli ka ah. Joojiya waxa wadan iyo mudaharaadka. Inan yar baana laga xidhay dee, inanka yar imisa dad la xidhaa, dadkaba waa la xidhaa dee. Wadalkiisibuu ku xidhan yahay, mushkuladii ma jirto, dhibaato ma jirto. Daaya madaxweynahan si wacan buxuu wadaa. War Silaanya ka baxsan waaye oo Cabdiraxmaan Tuur bay kabaha kala baxeen oo ninkii la odhan jiray maxay tahay
Dadka kale horta dad baa la xidhay, dadkooda maxay markii hore u qabsan waayeen?
Cigaal baa ka baxsan waaye, Cigaal baa ka baxsan waaye. War dalka daaya, dalka waxaa duminaya waa beesha.
Hebel baa la xidhaa lagugula soo orday. Hebel haddii la xidho dee dembi buu galay. Jeelasha maxaa loo samaystay haddaan dadka dembiga gala lagu xidhay?
Haddaan Jeelasha soo dowlad ma nihin, soo dowlad ma nihin.
Markii horese maxaa, markii horese qofku muxuu dadkiisa u qabsan waaye? Isagu xaaliya bolojiisu bixin waaye.
Food caday aan soo Food caday aan soo gabagabay, food caday aan soo gabagabay.
Qofkiisa u qaban waaye.
Walaalo, war Tuur bay ka Cabdiraxmaan bay Tuur bay kala baxeen kabihii ay yidhaheen Tuur isagoo u xoreeyay dalka, markaasaa ka baxsan waaya, kuwa kale ka baxsanaya. War waxaa ku xigay ninkii Cigaal la odhan jiray oo waxaan ku yidhi Somaliland dhisay baa ka baxsan waayey, Cali Calamadoobe u bixiyey. War Siilaanyo ka baxsan waaye oo isagoo maxay tahay maskaxdiisiba bedelantay laga soo jiiday. War fadhiisto, dadkiibaa la kula noolaan kalaa la Somaliland darafyadiibaa la noolaan kala oo mid ay yidhahaan waa ku gumaysanaaye, mid ay yidhahaan waa ku eryanaa mooyaane aan
Kii yimaadaba cagahay ka korayaan walaalo, kii yimaadaba cagahay ka korayaan.
Daaya daaya madaxweynaha.
Yaa loo rabaa dalka kan Waayo Khadiija yaa loo rabaa dalka kan haddii kii yimaadaba cagaha laga koro.
Daaya madaxweynaha. Daaya Madaxweynaha oo dalka daaya oo dadka daaya oo waxa weeye maanta meel fiican bay inoo maraysaaye oo meel Ilaahay loogu shukri naqay maraysaaye oo meel inan yaroo soo timiba ku waashe oo weliba 19 jeer reer Sheekh Isxaaq oo dhan u dhaxdo, 10 caruur oo reer Sheekh Isxaaqa kala haysata oo inala dagaalantay. Hadday inala dagaalantay dee soo noqoto, caruuraheeni oo dhan bay haysaa. Waxaad samaynaysaa isdejiyo, shaydaanka iska naara. Reer Sheekh Isxaaqow, Oo weliba iminka waxaan arkaa waali ka socota labada maxay tahay waali ka war Habar Jecloy, bal horta Somaliland daaye, daaye Habar Jecloy, dhalinyarada Somaliland, Habar Jecloy, Somaliland daaye idinkaa. Waxa weeye hadda waxaan arkaa kuwa calanka saa u lalminaya waali.
Iminka habar jecladii, habar jeclo reerka la yidhaahdo aanu ka dhalanay wuxuu ahaan jiray Reer xariira buu ahaan jiray, Qadiijoy.
Ayaa waali wada. Ayaa waali wada.
Reer qarannimada ku suntan buu ahaan jiray. Reer aan dabadhilif lahayn buu ahaan jiray. Reer aan maxay ahayd cadowga u dhiigin buu ahaan jiray.
Inaad soo gabagabay food aday Food aday aan soo gabagabay.
Reer aan taariikh xumo ku suntanayn buu ahaan jiray.
Food aday aan soo gabagabay adnaad
Maanta reerkii Habar Jeclo siyaasigoodii iyo odaygoodii baa waxay ku hagayaan oo ku horkacayaan inay meel daran iyo meel daadays aadaan ayay ku horkacayaan.
Ayaa ugu waali badanba. Haddii kale runta aan soo gabagabay, inaadeer aan soo gabagabay, aan soo gabagabay, aan soo gabagabay.
Yar iga bax, yar iga bax walaa.
Waa soo gabagabaynaya waaye. Food caday waa soo gabagabaynaya, food caday waa soo gabagabaynaya, food caday waa soo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, fadhiista inaadeer, fadhiista, dadka ha laga fadhiisto, dalka ha laga fadhiisto. Qaar baan arkay calanka saa Xamar u ruuxayay, dhaag dhaag dhaag. Warde waxa weeye Habar Jeclo dib bay isugu xaarta. Joojiya Habar Jeclo waxaad wadaan. Xisbigoodiiba maanta dalka saddexda xisbiya ugu waaweyn ba idinkaa leh oo idinkaa guddoomiye ka ah meesha la yidhaaho. War maya, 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 annagu dhaqan baanu leenahay walaalayaalo. Waxa weeye annaga madaxweynihii hore si fiican baanu la shaqayn jirnay, waanana xidhxidhi jirin. Madaxweynahana ka fiican kan la shaqayn jirteen, kanaa ka fiican. Midda labaad, joojiya waxaa wadaan de. Ma reer baad diidantihiin de? Reer inuu idin xukuma miyaad diidantihiin de? Midda labaad, madaxweynaha shalay u codayseen dee, heeriyada cunaha ku noqonina, ha ku noqonin heeriyada cunee. Daaya, Cabdiraxmaan daacad weeye, si wanaagsan buu wuxuu wadaaye. Waar daaya, daaya dee walba hablihiina la xidhxidhi jiray. Maxaad Somaliland ugu dul qaadan jirteeni? Maxaad maanta la baqbaqlayn? Maxay tahay? Waa maxay qabyaaladan iyo qurunkan? Waa maxay waxaanaad wadaa? Haddaad cabanaysaan leedihiin dalkayagii ha noo dhiso oo meeshaasaan u baahannahay in naloo dhiso, dee annagaa le madaxweyne u dhis. Laakiinse mucaaradad kale iyo bakbak kale iyo waxaas annagu ninka khaldan weys annagaaba iska soo qaban jirni, dalkana u shaqayn jirni. Dee haddaydan dalka u shaqaynayn iska fadhiista. Iminka Garxajis baa u shaqaynayaba dalka ee fadhiista. Laakiinse mucaaradada ka daaya dowladda oo kii hore ama ku mucaaradadeena waxa weeye qabiil inay ujeedaan baa la moodayaa. Walal joojiya Habar Jeclay waxaa wadaa, joojiya oo fadhiista. War 9 sannadood buu Siilaan yahay, 6 sannadood, 7 sannadood buu Siilaan yahayoo reer Garxajisoo koob ku tuuray lama arag. Garxajis baa diidantiina, walkaba waa la shaqaysaan. War joojiya waxaad wadaana, fadhiista oo ka fadhiista madaxweynaha maqoonsiga keen oo ka fadhiista dalka oo cabaadkana maanta bilowdan iyo cawcawdan iyo dacwanimadan joojiya, joojiya. Inaad nin baa la wax yarba inan yar baa la xidha, haddii la xidhayna ka yar soo kii caytamayay caaye dowladda ee caaye maxay tooyeen? Hadduu dalka u dagaalamay, dalka u dagaalamay, muxuu caayay? Muxuu askarta u caayay? Muxuu maxay tahay u caayay? Maxay tooyeen madaxweynaha? Muxuu u caayay madaxweynaha? Iska badaaba, waa madaxweynihiisiiba. Maxaa jananka ciidanka u caayay? War fadhiista Habar Jecloy, waalibaa wadaane, fadhiista dowladana.
Soo.